Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sax waaye, Alkowsar dagaalaa ka dhacay xoog le, ilaa iyo saacaana asigoo goosgoosow ka socoyaa. Nabaddiidkiyaa soo weeraray, waana lagu jebiyey. Jiddi ay kasoo weerar tageenana ilaa haatan layskula jira oo layskula maqan yahay. Wixii warbixina oo kasoo kordhana gadaalan ka heli doonaa, laakiin hadda waxaa noo xaqiiqaysan in ay ku jabeen, meyd iyo dhaawacna ay kaga tageen, halkii ay kasoo duuleenna dib loogu celiyey, welina lasii daba joogo.
Waan gartay. Alkowthar miyay la wareegeen taliye, mise waa laga difaacay magaalada?
Alkowsar waa laga difaacay, wayna ku jabeen, dhaawacii meydna way kaga tageen.
Waan gartay. Dhinacan iyo waxaad iga warantaa Ceel Cali Axmed, Al-Shabaab baa qabsaday baa laleeyahay, iyada maxaan xog ka haynaa?
Al-Shabaab Ceel Cali Axmed way soo weerareen, dagaalaana ka socda, labada dhinacaana laga kala joogaa, welina la isma riijin. Ayadana hadda dhankay u dhacdaa oo ilaa iyaga baldhicii waa sugaynaa haddii Ilaahay idmo, laakiin ayada hadda dagaal waxaa ka socda foolka foola, waa la isku heestaa, dhanayna u dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Dhankan Alkowsarna waa lagu jabshay, meyd iyo dhaawacna way kaga tageen, welina waa lasii daba joogaa.
Waan gartay. Marka dhinacan Alkowthar haddaan kusoo laabano taliye, khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab ma caddayn karnaa tir ahaan intuu la gaarsiisan yahay?
Wallaahi khasaaruhu xisaab male, welina nin la baacsanayo iyo nin wax baacsanahaa la yahay, khasaaraha lama tirin, laakiin sida dhabta ee in dhaawackoodaana la haayo, meydkoodaana ay ka tageenna uu daadsan yahay, oo khasaaraha uu gaarayo sidii kalka dhaway halkii Ceel Cali Axmed ku gaaro kaleeto inuu yahay, intaasaan xaqiijinay hadduusan ka badnayn. Haddaana weli kow ma joogiyo, xabaddu way sii dhacaysaa, waana lasii daba joogaa, waxaana laisla gaara goobihii ay kasoo duuleen.
Waan gartay. Marka waxaan u fahmay Alkowthar dib baa looga celiyey oo xataa waxaa la isla tegay goobihii Al-Shabaab ay kasoo duuleen.
Halkaas waaye, goobihii Al-Shabaab ay kasoo duuleen la isla tegey. Laba goobood ay kasoo duuleen, goobu Daarunimcay eheeday, goobna goob ka sukayso Alkowsar iyo udhexaysay eheeday. Goobti suko ay kasoo duuleen oo Alkowsar iyo udhexaysay iyo Daarunimca waa la isla dhaafa hadda, waxaana la iskula sii dhow yahaa Daarunimca.
Waan gartay taliye. Toddobaadkii lasoo dhaafay bay ahayd markii nimankan ay Ceel Ali Axmed iyo Alkowthar iyo Daarunimco ay soo weerareen. Marka feejignaan miyaysan jirin mar kale inay nimankan weerar soo celin karaan?
Aad iyo aadaa looga foojignay, haddaan laga foojignayna lagama hortagin walaal.
Waan gartay. Marka hadda Alkowthar iyo Ceel Ali Axmed ciidamada dowladda gacanta ku haya?
Labadaba ciidanka dowladda gacanta ku haya. Waxaa dagaalku asugo wax yar ee gees kaga dambeeya Ceel Cali Axmed, asigana waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay ka dhammaadaanoy dib ugu laabtaan fariisimay kasoo duuleen. Sidaasaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah.